Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Deegaanka Soomaalida waxaa maanta la xukumay saddex nin oo mas-uuliyiin ahaa ayaa la xukumay, sanadyo kale bebedelan baana loo xukumay. Sababaha raggaa loo xukumay dembi weyn oo hadda raggaa ay galeen kama muuqdo meesha, laakiin waxaad moodaa takrifal in lagu sameeyey iyo awood sheegasho nimankaas waxaa loo xukumay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida magaalada Nairobi ayuu maalmihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya ku sugnaa, wuxuuna halkaa kaga hadlahayey in ay dadka mucaaradkaa ayagu ay khaldan yihiin, madaxweynuhuna uu sheegay inuu saxan yahay oo wax khalada asagu uusan ku jirin. Wuxuuna sheegay dadkii hore ama madaxweynihii asaga ka horreeyey dembiyadii uu samaynhayoo kale ayay rabaan in aan samayno. Waxaana la leeyahay buu yidhi dowladda hore tanaa ka daran, laakiin madaxweynaha waxaad moodaa waxyaalihii lagu sheegahayay wax ka mid ah inuuba muuqdaba, waayo saaka nimanka la xukumay ee mustaqbalkooda la seejiyey, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay cibaado xagga alle ay masaajida ku cibaadaysan jireen ama kitaabo ka akhrisan lahaayeen, hadday tahayba shaqo ay qabsan lahaayeen, dhammaan waxaayoo dhanba dadkaas waa la seejiyey. Sababooyin wada khaldan ayaana dadka loo xukumay. Saaka ragga la xukumay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Aar Bannaan Degay. Ninkan waa nin sheekh. Maxaa loo xidhay? Waxaa ninka loo xidhay balaandul istaagno. Ninkan waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub, wiilkii Majeerteen ee ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda cacaayi jiray, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Jigjiga. Wiilkaas guruub Cagjar kuwiisa ah oo qofka u imaadaba intay sii qaadaan meel la dhaho Jeel Ogaadeen dadka tusa oo ka sheekeeya ayaa la geeyey. Qaabka dadka loo xidi jiray, sida loo ciqaabi jiray, godadka la kala gelin jiray, say u dhammaan jireen, waxaayoo dhan baa looga sheekeeyey. Meeshuu soo dhex qaaday oo waa la tusa. Wadaadkan Aar Bannaan Degay ah ayaa wax ka qoray, wuxuuna sheegay Kabtan Ayuub booqashadiisa Jeel Ogaadeen la tusihayo maxaa micno ah oo ay soo kordhin kartaa. Kabtan Ayuub waxaa weeye ma hay-adaha xaquuqul insaanka u doodaa, ma dal kale oo dhaqaala lagaga rabaa, maxay yihiin? Maxaa faa'iido ku jirta haddii godadkaa la tusay? Maxaa faa'iido hadda laga heli camal? Kabtan Ayuub ayuu ka hadlay tusitaanka meeshaa la tusay iyo inay waxba soo kordhinayna tusitaankaa la tusay, iyo inuu asaga waxba ahayn oo u yahay nin iska dhalinyaro ah, youtubera, social mediaha caan ka ahaa, intaa keliya inuu ahaa, kuna soo caanbaxay un keliya hadalladii asagu qabyaaladeysnaa uu ku hadlayay keliyana kusoo caanbaxay. Intaa wadaadkii ayuu ka hadlay. Intaa dembi moo, cay moo, waxba moo, fikirkiisa buu ka hadlay. Maxaa laga tusay? Seebaad ooga hadli kartaa godadka annagu dadka aan tusayna yaa lagu haystaa? Waa lasoo qabtay, waa la xidhay, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Ninkaas xaquuqul insaanka iyo bini-aadanimada iyo islaamnimada intaba waxaa weeye waa khalad. Qaabka loo xidhay waa khaldanta. Hagaag, aan usoo dhaadhacno ninka keliya ku xiga, nin la dhaho Ibraahim Cabdiqaadir. Asna waa la xidhay. Sababta asaga loo xidhay maxay tahay? Ninkaas waxaa laleeyahay deegaanka ciidamadiisa, weliba kuwa booliiska, ayuu page-kooda ma comment buu ka bixiyey mise qoraal buu page-kiisa ku sameeyey? Aduu qoraal buu sameeyey, xogow dhaliila iyo shaqayar xumiyo wax ma aqaan, adu waxbuu ku dhaliila. Dhaliil ayaa waxaa weeyaan uu qoray keliya oo ciidamada booliiska ayuu dhaliilay laleeyahay, wax ka sheegay. Hadda Cagjar iyo dowladdiisa kale mooho, booliiskani waxaan buu wax ka sheeg sheegay shaqadoodii, qaab iyo waxyaala isdabamarmarin. Asna waa la xukumo, saakaa la xukumay. Maxaa lagu xukumay? 5 sano oo xadhig. Ma adduunkama waxaa aragna Cagjar marka wuxuu laha ma tacadino, been buu sheegay. Daraad markuu ka hadlahayay Nairobi hadalkiisii ma soo qaadanaa uma idin tusaa? Daraad uu ka hadlahay waa tacadiyey Cagjar, waa tacadiyey. Hagaag, ninka kale ku xiga waxaa la dhahaa Weriye Axmed Owga, wax saasaa la dhahaa, Owga miyaa la dhahaa, wax saasaa la dhahaa, magac saasaa u heliyay. Hagaag.
Ninkaas waxaa loo xidhay, wuxuu waraysi la yeeshay oo waraysi ka qaaday wiilkii yaraa jeelka ku dhintay ee beesha Jidwaaq u dhashay, ee iskuul u dhashay, yarkaha ee 18 jirka ama 18 jirkaha. Waraysi aabbihii uu la yeeshay iyo qaabka wiilka loo dilay iyo wuxuu ahaa, waraysigaa uu qaaday uu sii daayey ayaa loo haystaa. 2 sanaa lagu xukumay. Haye, meeshaa maxaa ka baxay marka? Xaquuqul insaanka bili-aadannimada ayaa ka baxday. See dadka waxaa weeye kuwooda dulman dhibaatooyinkooda ummadda loogu soo bandhigi karaa? Waa meel Cagjarna wuxuu lahaa dadka kuma xadgudubno, inaan dhibaataynana ma rabno. Taas dhibaato mays ahayn Cagjarow? Bal dibu fiiriya tolow. Waxaa weeye raggaas la xukumay, weriyahan ugu dambeeya nin u waraystay keliya ma loo xukumi karaa? Waa maya. Keliya odaygiibuu waraystay aabiyaha duqana waxa ku dhacay iyo wiilkiisa sida loo dilay iyo waxyaalaha keliya ayuu odaygu ka sheekeeyey, iyo wiilkii in isagoo fayow jeelka la geeyey, kadibna in la booqdo loo diiday, kadibna wiilka oo dhiman raba lasoo tuuro uuna dhintay. Intaa waraysiga ayuu qaaday, afkiisa asagoo kamuusa dhin, aabihii baa dhah. Saxaafadduna waa xor oo waxaa weeye miidiyuhu waxyaabaha qarsoon in dadka loo soo bandhiga ah. Intaas waraysigaabuu la yeeshay, delem baa lagu tuuray 2 sano. Ibraahimkan booliis buu ka qoray, waa dhaliil freedom speechkii oo ay dadku ku hadli lahaayeen ee freegaha. Freegaas waxaa weeye Cagjar ula free baa team uu kala dagaalamay, neeftuu ku dhejiyay dadka kana saasaa loo xidhay 5 sano. Xaquuqdiisii iyo xaqiisii o dhan ninka la dafiray, waa lagu xadgudbay, noloshiisa o dhan baa lagu ciyaaray. Sheekhiina waxaa weye Kabtan Ayuub buu dhaliilay, asna saasaa loo xidhay. Marka waxaas bilaadanimo miya? Marka ma bilaadanima? Cagjar wuxuu leeyahay anagu dambi maana gelin, waxa maana samaynin, dad maana dilin, wax maa xidhxidhno, babababa afar wiil baa xidhan. Afartii wiil ee xidhnayd baad oola dhaqatay si bilaadanimada ka baxsan. Haddaba la soco, kuwo kaloo qarsoon oo dadka loo soo bandhigin oo kolley aan la ogeyna waa la sheegayay. Annagu war ooma hayno, Ilaahay bay naga tahay. Saas wararka way socon, ciidamo fara badan oo jeelasha ka buuxa ay jiraan oo la sheegayay. Intaa waa Cagjar. Inteeda kale waxaan rabaa nin Jacfar la dhaho oo waagii Cabdi Iley jaajuus ahaa oo Cagjar badaraad uu sheegay ayaa muuqaalo kuwiisa fara badan daawaday. Saaka xitaa qayb baan daawaday. Jacfar wuxuu leeyahay qoriga inaan qaadano aana lagu khasbin, waan soo halganay, ee waxaa weeye nabadgeliyo ayaan waxaa weeye isku soo dhiibnay dowladda, inaan la shaqayno, xisbi noqono, wixii oo dhanba Cagjar baa ku tuntay, dadkii qabiil qabiil ba u kala saaray, wuu iska horgeeyey. Waxaan rabnaa Abiya inuuna soo farageliyo, haddii kaloo intaan hubkan qaadanayna. Ninkan waxaa markuu ka hadlay Jacfar, Jacfar waxaa weeye waa nin gaaban oo buurana calool weyn. Sawirkan hadda meesha idiin muuqda, sawirkan meesha idiin muuqda, ninka khamiiska qaba weyn. Jacfar Nairobi ayaan isla joognay waagii Cabdiiley. Jaajoos buu ahaa, tuug buu ahaa, khaa'in buu ahaa, ummadda dhiiggeeda ayuu cuni jiray oo ku naaxi jiray. Mushaar waxaa u ahaa dadka deegaanka ka soo jeeda in uu tiftifo oo kii fikirka Cabdi Iley mid ka duwan ka hadla intuu magacyadooda saddexan uu qaado, uu gudbiyo iyo sawirkiisa uu meelaha kaga xado, in uu waxaa weeye qofku hadduu deegaanka u baahdo uu tago isagoo magaciisa saddexan iyo sawirkiisii la hayo iyo waxyaaluhuu dhahayba dhammaan la wada gudbiyey, inuu ugu tegahayay, maxaan ku dhaha, gudaha deegaanka oo lagu dhibaataynaya. Sidoo kale dadka safarka ee raba inay deegaanka aadaan ayaa waxaa weeye asagu yuu ka qaadan jiray lacag $50 ilaa $100 u dhaxaysa, oo waxaa weeye waraaq buu u samayn jiray af Soomaali ku qoran yahay. Axmaari ma yaqaano, Ingilishna ma yaqaano, waa jaahil, Carabi ma yaqaan, waxa ma yaqaano, waxa ma qori kara. Inta kale Af Soomaali ayaa waxaa weeye ku qoran jiray. Af Soomaaligaas waxa weye meelaha cyberka u tegi jiray, looga print garan jiray, shabad buu ku dhufan jiray asagu u haysto. Wuxuu tegi jiray marka gudaha, lambarkiisana dhinaca korka ugu qori jiray. Qof markuu gudaha tago waraaqda dadka uu tuso, Jacfar baa soo xaqiijiyey, aabba kan ma diyaar baa? Haha, aabba iska sii daayo dhih, lacag ka qaadan jiray. Kii kaleo xitaa asagu uu wax ku ogay ama isku dhacsan yihiinna, kole hadduu waraaqda u samey wuxuu leeyahay waa tuuga, ka qaata waraaqda, jeexjeexo qaata. Jacfar horta nin saas u ahaa, khaa'ina buu ahaa. Haddana wuxuu leeyahay waan dagaalamina. Waagaas muxuu dagaalami waaye? ONLF markay duur ku jirta qoryaha wata, muxuu qori u qaadan waaye? Muxuu jaajuuska u ahaa? Adigana waxaa weeye ummadda ha isku dirine, Meel fadhiiso, hunguri baa ku haya iyo in wax lagu siiyo. Waana wuxuu Cagjar sheegaya jaajuusnimadaadii kiniisadihii iyo meelaha gelisay ee safaaradaha ayaad u xistay. Waa xaqiiq, waxaa mateed adugu baaba baad. Intaa waxaan leeyahay Jacfar Cagjar. Haddaan dib ugu noqono Cagjarow, waadna is ammaantaa oo waad isdifaacdaa markii su-aalo lagu weydiiyo, haddanana Ilaahay amarkii dulmigii kama qabatid ciidamadu ay samayn hayaan. Waad mahadsantihiin.